Dhegaystayaal, waa barnaamijkeennii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waxa uu ku saabsan yahay qoladii maalinta Sabtida. Nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxyaabihii uu Nebi Muuse reer Israa'iil baray waxaa ka mid ahaa toddobaadkiiba inay maalin shaqada faraha ka qaadaan oo howl adduun oo idil ay ka joogsadaan. Wuxuu faray maalintaas iyada ah inay cibaadada Eebbe u jeestaanoo barwaaqooyinka uu siiyey ay ka mahadnaqaan. Maalintaasi waxay ahayd maalinta Jimcaad, iyagaase waxay jeclaysteen maalinta ay cibaadaysanayaani inay noqoto Sabtida oo ah maalintii uu Eebbe abuurka uunkiisa ka faraxashay. Maalintaas oo ay iyagu door bideen ayuu Eebbena ka yeelay oo ka aqbalay. Muusena wuu wacdiyi jiray oo intuu shiriyo ayuu waano iyo hanuuninba ula taagnaan jiray. Muddo dheer ayay reer Israa'iil maalinta Sabtida weynayn jireen oo ay Eebbe ugu dhowaan jireen, iyaga oo tasbiixsanaya oo baryadiisana badinaya. Markaas bay tiro bateen, si aad ahna way u taran dhaafeen. Dabadeed tuulo lagu magacaabo Aylah oo ka mid ah tuulooyinka Badda Cas ku yaal ayaa xilligii Nebi Daawuud, nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaa degi jiray qolo faracii reer Israa'iil ka mid ah. Waxay ahayd raadkii aabbayaashood iyo awoowayaashood inay ku joogaan oo maalinta Sabtida ay cibaadada Eebbe oo keliya ay u go'aan, howlaha adduunyadana ka fogaadaan, hadday kalluumaysi tahay, hadday ganacsi tahay iyo hadday farsamo kale tahayba. Badda xeebteeda waxaa ku yiil dhadhaab laba ah oo cadcad oo kalluunku dharaarta Sabtida iyo habeenkeeda uu ku soo hirto kuna hoydo. Halkaas ayuu imaan jiray kuna tarmi jiray, maxaa yeelay wuu ku nabadgeli jiray marba cid jilaabanaysaa haddii aanay jirin. Kalluunka u muuqda oo sidaas ugu dhow uma ay dhowaan jirin, maxaa yeelay waxay ku howlanaan jireen cibaadada Eebbahood, waxaana xaaraan ka ahayd in ay jillaabtaan ama ay ugaarsadaan amaba ay howlo adduunyo oo kale ay faraha la galaan. Axadda habeenkeeda ayuu kalluunku xagga badda u dulundulcayn jirayoo moolkeeda ku ururi jiray. Kolkaas bay qolada reer Aylaad waxay dhib ka mudan jireen maalmaha uu xalaasha u yahay siday u daban lahaayeen. Damac iyo hunguri ba'an baa galay dadkii magaaladaa degganaa qaarkoodii laabta ka jiranaa oo iimaankoodu uu yaraa. Nebiyadoodii wixii ay bareen ayay iska halmaameen, wax badan oo lagu waanin jirayna way iska dhagatireen. Markaas bay tashi isugu yimaadeenoo ra'yi isweydaarsadeen. Waxay yidhaahdeen, ma caqligal baa kalluunku maalintii uu agtayada ku soo batana inaan faraha ka laabanno, maalmaha uu cararo oo moolka badda uu ku fogaadana aanu jillaabashadiisa u nimaadno? Dhib iyo dhibaato ayaa arrintan noogu sugan, waxaanu leenahay qolo talada wanaagsan laga indhasaabay. Waxaa nagu habboon oo naga go'aan ah maalinta Sabtida inaannu badda ku dhaqaaqno oo aannu kalluunka soo jillaabanno. Sidaas baannu ku baahi beeli karaynaa oo aannu dantayada ku gaari karaynaa. Dabadeed maalin Sabti ah ayay baddii ku kallaheen. Kolkaas bay kalluun tiro badan ka soo jillaabteen iyaga oo aan daalin, wakhti badanna aanu ka lumin. Wixii ay doonaan ayay ku sameeyeen, sidii ay rabaanna way u cuneen, way dubteen oo way shiisheen, si walbana way u bislaysteen, way ka dhargeen oo caloosha ka buuxsadeen. Intoodii cabsida Eebbe ku jirtay ayaa ogaatay dembiilayaashu falka xun ee ay ku tallaabsadeen. Kolkaasba intay u tageen wacdi iyo waano ula fadhiisteen una digeen. Ha yeeshee taasi waxba uma ay kordhin, waxna kama reebin, waxayna ku sii adkaysteen qooqii iyo baadinimadii ay u bareereen. Muuminiintii ayaa markaa aad u carootay, dabadeedna inta hubkoodii la soo baxay magaaladii hareereeyey, kuwii dembiilayaasha ahaana uga dhaartay in ay soo galaan, maxaa yeelay waxay ahaayeen qolo daacadda Alle ka baxday oo xadhiggiisa goysay. Dembiilayaashii arrintaasi way ku cuslaatay, waxaana ku adkaatay maalinta Sabtida ee uu kalluunku agagaarka xeebta ku badan yahay in laga afqabto oo aysan jillaaban. Markaas bay talo u soo jeediyeen muuminiintii kuna yidhaahdeen, magaalada annaga iyo adinku waannu wada leennahay, garna uma lihidin inaad naga eridaan. Idiin dayn mayno, cid naga cayrin karaysaana ma jirto. Waa dhulkayagii iyo ishii noloshayada. Haddiise aydun ra'yigiinna ku dheggan tihiin, talada aad goosateenna aydnaan waxba ka beddelaynin, magaalada inoo qaybiya oo aynu dhisno qaybtiinna iyo taayada derbi u dhexeeya, si qolo waliba meesheeda sidii ay jeceshahay ay iyadu ugu noolaato. Muuminiintii waxay oggolaadeen inay magaalada la qaybsadaan.
Ayna dhisaan dayr adag oo ka qariya kalana dhex gala iyaga iyo kuwaa daacadda Alle ka baxay. Qolo waliba qaybteedii ayay ku ekaatay. Waxay dembiilayaashii iyagu ku sii adkaysteen cayaartii ay ku jireen iyo jillaabashadii xaaraanta ahayd ee ay ku madax adeegayeen. Keliyo yaryar oo badda iyo magaaladooda isku xidha ayay qodeen. Habeenka Sabtida ayuu kalluunku keliyadaa soo raaci jiray ilaa uu irdaha aqalladooda soo gaaro. Qorraxda Sabtidu kolkay dhacdo oo uu noqosho maagana, waxay ku ceshan jireen biyo xireenno ay marinada keliyada ka dhiseenoo marka uu badda u socdo aanu kalluunku ka gudbi karin. Ha yeeshee kuwii muuminiinta ahaa kama daalin canaantooda iyo waanintooda. Ciqaabta Eebbe ee sugaysa ayay mar walba xusuusin jireen. Waanadii kolkii ay dheeraatay, waxna ay ku qaadan kari waayeen, ayay mu'miniintii qaar ka mid ahi saaxiibadood kula yaabeen sababta ay wacdiga ula daba joogaan qoladan amarka Eebbe ku gacan sayrtay ee halaagga iyo cadibaadaba ka mutaysatay. Dabadeedna way isaga tageen, waanadoodiina way iska daayeen, maxaa yeelay waxay ahaayeen duul aan waantoobin. Dembiyadoodii ayay sii muquurteen, si walbana way u qooqeen, waxaana badatay hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen. Rabbi bay si xad dhaaf ah u caasiyeen ugana xiriir furteen, ilaa nebigiisii Daawuud ahaa uu u dulqaadan kari waayey. Markaas buu xagga Eebbe u jeestay oo hiil weydiistay, kana duraansaday kuwaas dembiilayaasha ah inuu cadhadiisa ku soo dejiyo. Dabadeedna inta habaarkiisii la aqbalay ayuu Eebbe dhulgariir ba'an magaaladoodii ku gediyey. Muuminiintiina intay argagaxeen ayay aqalladoodii ka baxeen oo sidaa ku nabad galeen. Kuwii xumaha iyo dembiga dadka ka reebi jiray Rabbi wuu badbaadiyey. Kuwii kale ee daacaddiisa ka baxayna cadaab daran oo ay shaqaysteen ayuu ku markaday. Markii xumidii laga reebayey ay ku sii adkaysteen ayaa wayagii dadka ahaan jiraye waxaa Rabbi u rogay daayeer aan milga lahayn. Dhegaystayaal, waxaa halkaana noogu eg maanta barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa sheekooyinka Qur-aanka Kariimka ah. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebba idmo.